Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa programkeeni qiimaha badnaa aan kula taliya talama qaadanaysa iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abudalxa oo inaga kala imaanaya xaggaasi Toronto, Abudacwa ini fadhiyo anigoo ah iyo walaalkay Axmed Idaawaqaca oo hadda programka qeybihiisa dambe inoo daadihin doono oo xaggaas iyo Salt Lake City inaga soo geli doono. Falyatafadal mashkuuran akhi Idaawaqaca.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Abu Dacwa xafidahu llah waracaahu iyo sheikheena qiimiga badan Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa xafidahu llah waracaahu. Barnaamijkii qiimiga badnaa ayaan ku guda jirnaa ee ila tali aan kula taliya talama qaadan. Sheikhuna alfaadil, soo dhawow, jazadada Ilaahay khayr iyo jannaha ka dhigo. Dhinacayga saa'ilada ugu horeysahay waxa ay leedahay: maanta waxaan isleeyahay barnaamijku waad ku faraxday, wuxuuna u badan yahay su'aalo macquul ah iyo ila tali macquul ah. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxa ay leedahay: ninkaygii iyo anigu waxaan ku noolayn qurbaha muddo badan ayaan qurbaha ku noolayn. Waagii aan ilmaha korinaynay waxaan ku tashanay, ayay tiri, inaan ilmaha iska xirno kuwo aan go'aansanay oo aan ku talagalnay moogiye. Dabadeedna ilmihii way koreen, jaamacado ayay ka baxeen oo way shaqaystaan. Hadda waxaan anigu go'aansaday ninkayga, maadaama uu ilmihii ila soo koriyey, inaan u guuriyo xaas, laakiin isagu waa iga diidan yahay oo waxa uu leeyahay: haddii aad adigu xitaa raalli ku tahay oo aad diyaar u tahay inaad ii guuriso, waxaan ka baqayaa gabadha aan guursan doonaa inaad isfahmi weysaan oo ay dhibaato nagu kala dhex abuurto. Sidaas darteed waxa uu leeyahay waxaan isu dhammaysanaynaa waktigeenna iyo taladeenna waxay noqon doonaan, ayuu leeyahay, tawfiiq meel wada taalla. Mana rabo inaan kula guursado oo aan niyadaada xumeeyo, maadaama adigu aadan hadda kadib dhalayn, xilligii aad dhalaysana aan go'aansanay inaan dhalmada joojino. Arrinta ayaa ay haysata, waana iga niyad iyo kalgacal inaan u guuriyo ninkayga si uu ilmo kale oo ilmahayga wax u tara Ilaahay uu u siiyo. Maxaad nagula talinaysaa? Talada ugu habboon ee aad ninkaasi ku dhihi karto guursase maxay tahay, ayay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Idaa waaqaca, aad baan kuu soo dhowaynayaa, wa uxibuka fi illaah. Ilaahay daraaddii ayaan kuu jeclahay adiga iyo walaalaha kula daadihinaya barnaamijka, mas'uuliyiinta, culummada iyo akhyaarta mar walba ka qayb qaadata ee barnaamijkan ama ka faa'iidaysata ama su'aalaha soo dirata. Hooye ayaan ahay, aniga iyo zawjkayga in badan baan qurbaha ku noolayn. Horey baan go'aanka ugu gaadhnay inaanan ilmahan iska xidhnay. Intay dhaleen baa waaweynaatay. Horta asal ahaan ilmo in layska xidho ee asalku waxaa weeye inta la dhali karo in la dhalo, saasaa asala. Adiladuna saasay tilmaamaysaa, waana miduu nabigu lehi sala allahu alay wasalam: guursada haweenka dhalmada badan. Waa kuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waali wasalam. Xikmadda ku jirtana ummadda in la badiyo iyo in la soo saaro ummad diintan u shaqaysa oo u adeegta, taasi waa asal. Haddiise markii duruufo jirtay un aad go'aan ku gaadheen, waa wax hadda tegey oo laga soo tegey oo wakhtigeedii soo dhaafay. Carruurtii baa waaweynaatay oo jaamacaday ka baxeen. Ilaahay awlaaddiinna ha idiin barakeeyo. Jaamacadaha iyo cilmiga ay ka baxeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad ha oga dhigo. Ilaahay niqmo iyo dhibaato ogama dhigo. Kuwo ku barbaaro oo ku waaweynaada oo carruuro iyo haween iyo rag intaba ku yeesha, gabdho iyo wiilal say u kala yihiinba, Allaha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Hadda su'aashu dhinacaasba ma ahaba. Su'aasha ay saa'iladdu weydiinaysa waxaa weeye oo ay leedahay: miskiin Abutalxo, bal igala tali, zawjkaygii baa naa islaan ila guursaday ma aha, waan masayrsanahayna ma aha. Oo talow su'aashu maxay tahay? Cajiib, waa gariib, wax la yaqaanay ma aha. Yani waa wax yani qalbigaygu inuu duulo aan ku dhowahay wey. Yani waxaan isleeyahay haweenkan oo kale xaggey joogaan? Haweenkan noocan u fikiraya xaggey joogaan? Haweenkan qaabkan u fikiraya qarnigay nool yihiin? Haweenkan qaabkan u fikirayaaye xaggee horta laga helaa? Fikirkan iyo tarbiyadanse cidda ku soo barbaarisay iyo dhaqankii wanaagsanaa ee labada isqabtaa ay ka dhaxleen wanaagga marka la isku soo daraayey, waxaan leeyahay waa dhaqan iyo tarbiyo caafimaad qabta wey. Madaraso waxay ka soo baxeen caafimaad qabta.
Madarasadii saxaabaday ka soo baxeen oo kale ayay ka soo baxeen. Waana wax mudan qudwa iyo kudayasho mudan cumuuman marka laga hadlayo. Haweenay leh zawjkaygaan doonayaa inaan u guuriyo, ila fiirsada, maadaama aan hadda waktigii dhalmada ka baxay anugu, si aan u helno carruur walaalo la'a aniga carruurtayda. Allahu akbar. Awa haweenkii masayni jiro, caawa soo aruura kulligiin. Bal ogaada hadda gabadhana adduunkay joogtaay, ogaada. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan waa khayaali adeer, waa laska soo qoray. Haddaad dado waa khayaali oo waa laska soo qoray, inay xaqiiqo tahayna waad oggolaan kartaa, inay xaqiiqo tahayna waad oggolaan kartaa. Ummaddan khayr baa ku duugan. Horta gabadha waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxaad jeceshahay oo wanaag ah, oo caafimaad ah, oo iimaan ah, oo taqwo ah, oo alla ka cabsi ah, oo barako xoolo ah, barako awlaad ah, cimri dheer oo cibaado lagu koosaaray ah, Ilaahay inuu ku siiyo, adigoo kalena uu ummadda ku badiyo, qabrigaagana ku iftiimiyo, maalinta qiyaamana martiqaad rabbi aad hesho. Allaahuma aamiin. Maxaad ku mudatay ducada? Waxaad ku mudatay waxaan in badan maqlaynay wax ka duwan baad caawa nagu soo biirisay. Shukran wa jazaaki allaahu khayran. Waxaan u mahad celinayaa zawjka qiimaha badan ee khaaliga ah ee xaaskiisa gaadhsiiyey bacda tawfiiq illaah inay saa u fikirto. Hadduu nin xun ahaan lahaa si kale u fasiri lahayd, laakiin waxay ogaatay inuu nin wanaagsan yahay. Waxaa kaloo salaan gooni a u dirayaa waxaan gabadhana ahayn wiilkana ahayn. Muxuu yahay? Waa jacaylka laftiisaa salaamayaa. Jacaylka laftiisaa salaan u dirayaa. Maxaa yeelay jacaylka gabadha qalbigeeda galay ee caafimaadka qaba yaa intuu bannaanka u soo baxay oo soo labisay oo ubaxyo soo qaatay oo bannaanka u soo booday ayaa labada indhood ee gabadha intuu sa u soo istaagay ayaa wuxuu tusiyey inuu jacaylka ay ninkaa jeceshahay ay gaadhsiiso inuu gabarh kala guursado. Jacaylka noocaasaan salaamaya, xubbiga iyo jacaylkaasaan salaamaya. Gabadha qalbigeeda intuu ka soo baxay, maadaama oo min baabi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, zawjkaygaan la jeclaaday bay leedahay. Waa iisaar, waa doorid. Zawjkaygaan la jeclaaday inuu gabarh kale ka soo agtooso, maxaa yeelay wuu isoo gacan qabtay, maxaa yeelay carruurtaydaan walaalo u rabaa, maadaamoon anigu hadda aanan dhalaynin, hooyo dhalaysaa buuxda, gabadh yaroo dhalaysaa buuxda, wanaag iyo khayraad bayna noo soo kordhin, arsaaqadna nagagama yaraanayso. Luqada gabadha, qaabkuu jacaylku gabadha u tusay zawjka jacaylka ay jeceshahay ayaa wuxuu gaadhsiiyey in ay la jeclaato inuu gabarh kala guursado. Marka jacaylkaa way jacaylkaa salaamaya. Waxaan doonayaa mar kale inaan dhaho zawjka jazaaka allahu khayran, adiguna inaad tidhi maya. Limaada? Ii fiiriya bal qoladan caawa igula raaxaysta, yaa qalbigiinnu ha ku raaxaysto su'aashan. Yaa bal mar xagga ugu dabaalo alla jeceliyaa, marra xagga ugu dabaalo alla wanaagsanaa, marra xagga ugu dabaalo alla qurux badanaa, marra xagga ugu dabaalo alla ma taqaannaa weynan badanaa. Yacni su'aashani yacni qalbigaaga beer aad u qurux badan oo biyo leh oo canab leh oo tufaax leh oo adduun leh, bal adigoo dhex socda beeraheennii hadda maanta maxaa la yidhahdaa iikee layskaba qaatay ay gaalo ku dhex gaardiyeyso, yacni adigoo dhex soconaya bal eeg su'aashan cajaa'ibkay leedahay. Ninkanna wuxuu leeyahay xabiibtii maya, qalbiyey maya, maadaama aad adiguba aan carruurta isla soo korsannay, ma doonayo in aan nolosha kaa Inaan nolosha kaa qasama doonayo. Waxaan doonayaa inaan anigii adiga isla weynaano oon isla cibaadaysanno. U fiirso. Iyo maya e adiguna guurso, iyo maya e anigu waxaa weeye adaan doonayaa inaan ku waayo. Oo waa maxay? Gabadha aan guursan doono iyo adiga oon ku jeclahay ayaan diidayaa in ay wax idin dhex maraan. Hadday wax idin dhex maraanna kuma faraxsanin wax adiga dhib inuu ku soo gaaro. Allahu akbar. Ma ila dareemi kartaan? Bal su'aasha dhinacaad doontaan idinku u dhiga, qaabkaad rabtaanna ugu dabaasha. Soo ma artaan? Waxaa soo baxaya qoys wanaagsan oo qiimo badan. Waannu idiin ducaynaynaaye. Waxaan leeyahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala, wixii qadar ana lama celin kare, isku baraara oo isku barwaaqooba. Idinkoo kalena Allaha ummadda ku badiyo. Gabadh yahay adigoo kale gabdhaha Allaha ku badiyo, wiil yahow adigoo kale ragga Allaha ku badiyo. Amaa wixii talo ahoo aad labadiinna dhexdiinna aad gaadhaan waa khayr biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadday zawjadaadu gabarh wanaagsan guurso ku dhahdana, inaad mataqaanaa guursato ood garab dejiso, carruur ummadda anfacda aad keento, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Gabadhase waxaan doonayaa inaan dhaho, gabdho badan baana soo maray oo raggooda noocaa ku yidhi, markuu guursadayna maxaa la yidhahdaa saliide u karkariyey. Walidaalika arrintaas iyayna kugu dhalanin oo shaydaanku yuusan dib kaa dhihin. Xaqiiqo malaf dhan baan hayaa gabdho noocaasoo kale ah. Daacad inay kaa tahay baanse su'aasha anigu u qaataye. Zawjka waxaan leeyahay waa fursad qiimo badane, maadaamaad adugu weli Ilaahay ku siiyey inaad dhali karto awooddeeda, ummadda badiyo, gabadh wanaagsan gabadhaa garab dejiyo, carruur mataqaanaa dad iyo diin iyo dal u kaalmaysa Ilaahay inuu ku siiyaa laga yaabaa, ayadana anfaco biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaadse go'aan ku qaadato, xabiibtii anigii adiga waanu isla joogaynaana, ayadana wax dhibaato ay leedahay ma lahan. Wabillaahi altawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha kugu daro kuwa ugu dembi dhaafo shahru Shacbaan ayagoo sooman inta camalkooda la qaado. Allah subxaanahu watacaala kuwa uu raalliga ka yahay ha kaa dhigo, dembigaaga iyo dembiga waalidkiisna Allaha dhaafo, sheikhuna alfaadil.